Wadajir, midnimo, isku duubnaan, alwuxda, unity, umoja, dhammaan waa erayo ay ka saman yihiin bulshada caalamka, waxaana ujeedkeedu yahay ahamiyadda ay u leedahay isku duubnaanta bulshada iyo weliba sidoo kale qeybaha kala gedisan ee aadamuhu.
اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام.
Dadka inay isku imaadaan ayaa fiican. Far keliya fool ma dhaqdana waa jirtaa, soo ma? Hal far wejigaaga haddaa ku dhaqdo waa dhibaato, laakiin laba gacmood markaa isku haysto biyaha weysada oo kale, waxaa la yiri labada gacan ku shubta, wejiga ku shuba, because wejiga waa wada gaaraysaa. Laakiin hal far keliya wejigaaga maanta oo dhan haddaad tirtay, qayb unbaa maqan.
So my advice is only one. Please, you are the ones to build this community. At the same time, you can be used to break, uvunje hii committee ambayo iko hapa. So ani maxaan ka codsanayaa inaad boardkan la shaqaysiin sida isku dhistiin idinka.
Arrintaa meeshan u joogno waxaa waaye Soomaalida sidaan ku midayn lahaynay oo walaalnimo ku noqon lahaynay as a unit, whether in the opposition or with the committee, we are coming here together as one Somali community in Mombasa County.
Laakiin haddii aan unitygan ilaalin weyno, tunasambaratika, si ndio? Na tukisambaratika, we will not achieve anything. So aniga waxaan ku emphasize garan lahaa un unitygeena, in Somali community la shaqeeyo. Anagana waxaa naga go-an in dantiina as a unit youth aan ka shaqeyno.
That is the way that we are supposed to do. Yani aan isku barano Somali, tujuane Kisomali. Sawa? Jamani, we need your advices. Waan idin jecelnahay, waa idin rabnaa. Let's come together as a Somali community, as a Somali tribe together.
Guddiga Somali Community waxa uu u dhisan yahay waa idinka dhalinyaroy. Haysdhayalsanna, waxaad tihiin mashiinkii wadi lahaa gaariga Somali community ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeebta.
Wallahi, adduun weynaha 90% adduunka ma haystaan dhalinyaro haysata, ma lahan wax guide gareeyo. Youthkooda aad buu maarata organized u yahay, youthkooda waa isku xiran yahay, youthkooda waxaa waa empowerment bay haystaan. Waxaa kaloo jiro, aniga qaybta sportiga aan kasoo ogaaday, mise muxuu ahaa, meelo badan aan kasoo ogaaday, waxaa kamid ah grantiyaa jira, muxuu ah, Mr Chairman.
Wazungu wanasema what is near is dear, yaliyo karibu na wewe ndio kizuri mara nyingi sana. Shimbir waxaa la yidhi baallaan ma buubo. Shimbirka hadduu baal ka go'o ma buubi kara. Markaan baalkii inaad noqotaan ood guddigii garab istaagtaan oo ma aragtay awareness la create garay guddigan shaqadiisa wax kastaba ayaa ma aragtay laga rabaa.
Midda kale, social responsibility yaa la dhahaa naftigeeda. Dhalinyarada naftigooda inta badan TikTok bay ku jiraan. Social responsibility marka waxaa waaye community, Somali community inay xayeysiiyaan baa laga rabaa oo garabka qabtaan oo istaajiyaan.
Cadaaladda hoo Mombasa seen uga soo muuqnaan meel waxaa la dhahay ama ka maqnaaw ama ka muuqnaaw. So mid u horeysa dhalinyartan waxaa la rabaa to organize kama wazee. Tuko na youth wako hapa wengi, lakini wengi, kuna wengine kitambulisho yao iko hapa kwa ofisi imefungwa miaka kadhaa, hawana kitambulisho. Ukiwauliza wanakuambia nimeenda vetting, nimemaliza kila kitu, hata passport zimefungiwa.
Ilaahay qur'aanka waxaa nagu dhaha wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaad fiirisid guddiga meesha dhow, aabayaasheena, abtiyaasheena kulligooda iyo walaalaha dhan waxay leeyihiin midnimo aan ahaado. Midnimo markaa naqan siran iyo bara hata ibliis oo naga cabsanaa. Runta haddaa la sheego, ibliis mid markaad tihiin, midnimo markaad leedihiin, ibliis idinkoo dhan oo naga cabsanaa. Marka aayaddaas waa inaan
Magaalada Mombasa ee dalkan Kenya ayaa ururka Mombasa Somali Community Association waxay soo qabanqaabiyeen kulan ballaaran oo loo qabtay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa, degmooyinka ay ka kooban tahay, kuwaasi oo kala matalayay qeybaha kala gedisan ee bulshada. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxuu ahaa sidii ay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool ismaamul goboleedka Mombasa ay u samaysan lahaayeen hoggaan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana hoos yimaada guddiga Mombasa Somali Community, kalana shaqeeya sidii markaasi midnimada, wadajirka iyo isku duubnaanta bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa kor loogu qaadi lahaa. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Mombasa Somali Community Association, Mudane Cabdiwabaa Xaaji, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ay ka ahaayeen ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Xaaji iyo weliba sidoo kale Xogayaha Mudane Cabdiwahaab Diiriye Santuur, madaxa maaliyadda Mudane Ibraahim Maxamed, madaxa abaabulka Mudane Ogaas Cabdiqaadir Jeelani, ku-xigeenkiisa Mudane Haajir Aadan iyo weliba sidoo kale xubno kala matalayay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Mombasa, sida deegaanka Nyali oo uu matalayay Mudane Mustafa Cabdinaasir Faarax, deegaanka Mvita oo isna uu matalayay Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaney, deegaanka Jomvu iyo Changamwe oo isna uu matalayay Mudane Cabdirasaaq Ibraahim, iyo ugu dambeyn deegaanka Likoni oo isna uu matalayay Mudane Saciid Cusmaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa waxa ay si qoto dheer ay diiradda ay u saareen muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale dhalida kulanka kasoo qayb gashay ayaa iyagana waxaa la siiyey fursado ay ku muujinayeen ahmiyadda ay u leedahay midnimada, wadajirka iyo isku dubnaanta. Hadaladii halkani laga jeediyey ayaa dhammaantood waxa ay ku dulqotobeen sidii loo xoojin lahaa midnimada Soomaalida ku nool ismaamul goboleedka Mombasa. Kulankan oo ku bilowday duco iyo allabari ayaa waxa u dhacay sida tan, daawadayaal ila daawada.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. May maqlaysaan codka mise xoogaa wax yaraan ku daraa volume? Haye, ma ku daraa? Haye. Waayahay, maanta waxaan isugu imaanay fadhigan annaga ayaa idin yeeran dhalinyaradiina. Sababta sidaa ogtihiin, annaga dastuurkeena waxaa ku jirto qayb ka mid ah youth empowerment. Youth empowerment laazim dhalinyarada inay imaadaan ay nala shaqeeyaan. Dhalinyaradana waxaa waa backbone, waa taqaanin. Reer aan dhalinyar lahayn ma waxba meel ma gaaray, soo ma ogidin? Because waa bone, backbone oo wixii lagu socdo ama laf dhabar, af Soomaali laf dhawara lagu dhaha, Ingiliishkana waa backbone. Waxaa tihiin horta backbone, la-aantiina wax soconaya male. Markay noqoto shaqada idinkaa shaqahayo, markay noqoto waxbarashada idinkaa busy ku ah, reerka idinkaa kaalmeeyo, wax kasta oo fiican dhinacayna jiraan. Odayaasha waxaad moodaaba waxaa waaye retirement age waay, waa sii socdaan. Marka idinku waa dadkii replacementiga samaysan lahaa oo dadkii bedeli lahaa idinka waay. Marka idinkuna waxaad u baahan tihiin xoogaa yaroo advices ah. Waa dad energy badanaad tihiin. Dadka markay energy badan yihiin, odayaasha advicekooda, la taliskooda ay u baahan yihiin, ayagoo isdhahay wax fiican hagaaji, marmar waxaa waaye meel qalad ay ku bixi karaan. Marka dhalinyarada waxay kaloo mas-uul ay ka yihiin united, dadka sida la isku keeni lahay, loo midoobi lahay, loo wada fariisan lahay, loo tashan lahay. Marka annaga mar hore inaan idin keenna ahayd, laakiin duruufo darteed ayaan la idin keeni karin, because financial problem baa jiray. Dadkii in laisku keeno cayaar maaha, wax badan baa jiray. Hadda hataa isku keenidiina waxaa jaabkooda ka bixinaya committeedan, wax ay haystaan male committeeda ilaa hadda. Waxaa waa annaga waxaan isku dardarayn oo aan bixinayn nafteena. Laakiin futurega waxaa jiri doona budget aad leedihiin, youth budget aad jiri doono, wax badan baa la idin qaban doonaa. Shaqooyinka ugu horeysa oo aad noo qaban doontaan waa registrationa ka mid ah. Registrationka la-aantiina ma soconayo, because annaga Soomaali haddaan nahay reer Mombasa tiradana ma naqaan. Community kasta oo magaaladan degan waxay yaqaaniin tiradooda, numberkooda. Voterskeena ma naqaan, ma 100 kunaan nahay, ma 10 kunaan nahay, ma 50 kunaan nahay, ma naqaano. Marka shaqadaas annaga waa soo diyaarinaynaa. Ragga laakiin hagaajin lahaa, socodsiin lahaa waa idinka. Registration card aa jiro oo digital ah, nin kastaba card inuu yeesho waay. Taasna la-aantiina ma soconayso. Idinka waa inaad goobjoog ka ahaataan, aa wadaan. Marka howl badanaad horta leedihiin, ha moodin inaad shaqo lahayn idinku. Waxaan u malaynayaa tan annaga aan qabanayna mid ka badan idinka idin dul saaran tahay. Laakiin maxaa la rabaa hadda? Dhalinyaro integrity leh oo xushmad leh oo dadkooda garanaysa Garanayo dadkooda u shaqaynayo, dadkooda wax u qabanayo. Laakiin hadday noqoto ani nafteyda un baan ka fekeri, meel la gaarayo male, ya meel la gaarayo male. So af Soomaaliya waxaa jiro oo la dhahay "Hanqaraara xallug uma dhutiyo." Hanqaraara xallug hadday ka socoto waa go'da, waa socona, laakiin weli waxbaa ka maqan. Ya dadka inay isku imaadaan ayaa fiican. Far keliya fool ma dhaqdana waa jirta, soo ma? Hal far wejigaaga haddaa ku dhaqdo waa dhibaato, laakiin laba gacmood markaa isku haysto biyaha weysada oo kale, waxaa la yidhi labada gacan ku shubta, wejiga ku shuba, because wejiga waa wada gaaraysaa. Laakiin hal far keliya wejigaaga maanta oo dhan haddaad tirtay, qayb unbaa maqan. Marka waa dhalinyar laga maarmo, waa wax loo baahan yahay. Shaqada aan wadna berri idinkaa qabanaya. Hadda Haajir shalay youth uu ahaa, waa kan maanta intuu fadhiyaa, central committee uu fadhiyaa. Aawe waxaa kaloo rag kalaa ku jira, hadda waa naga maqan yihiin weli, lama wada imaan. Marka horta taas waay, idinku berri dadka meeshaan qaban lahaa idinkaa ka mid ah, because annaga odayaalaan sii noqonaynaa, walow dhalinyaro weli ay ku jirto. In badan oo dhalinyara meeshaan fadhiso. Waxaan u malaynayaa tiimkeena hadda oday waxaa ka ah ani iyo Cabdiqaadir iyo ku-xigeenka Xaaji iyo dadka kale waa iska dhalinyaro way kulli intooda badan saan u jeedo. Laakiin waa dhalinyaro bislaatay bay igaa tahay. Garidkiin oo kale maaha idinkoo you are fresh youth. Ayaga xoogaa waxaad moodaa inay freshnimada ka baxayaan oo hal lug ay soo gelayaan dhinaceen. Marka horta waxyaabaha ajeendooyinka ay idinku yeerna maanta taas ayaa ka mid ah, in la hagaajiyo youthkiina. Hadda waxaan u malaynaa maanta waxaan u yeernay annaka 10 group, shan group oo toban toban qof ka kooban. Marka aimkan waxaa in Soomaali la isku keeno, united laga dhigo, because maanta we are in coast, waxba la iskuma reebana, hoosaan isu dhigaynaa, coastan joognaa. Waxaan yeelan karnaa intaasoo MCA. Maanta Cabdiraxmaan oo laga soo doortay Old Town oo dad kale ay soo doorteen aan haysanaa, wax kale oo aan haysana male. Vote oo keenaya MCA yaal badanna waa haysanaa, maybe MP hataa, I don't know, ma garanayo. Laakiin MCA yaal horta inaan weyn karno ilamaha Mombasa ilaa saddex iyo afar iyo saddex ama afar MCA Soomaaliya markaan helna, nominatedna waa helaynaa. Meeqaan noqonaynaa? Shan. Countiga maxaan ku yeelanaynaa? Cod. Countiga cod saa ugu yeelanaysa oo shaqo lagu qoraa oo positionna kale waaweyn aad ku helaysaa waa your vote. Hadda haddii we are not organizing, dastuurka waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa kamid ah Soomaalida ha laysku keeno, organized ha laga dhigo, one vote one man aan noqon dhammaanteen. Yah kuradeena hataa North Eastern inay aadin oo intaan ku hayn, because dhammaanteen hadda intiina badan dhalinyarada Mombasa ku korteen ama waaba ku dhalateen, qaar ka mid ah iskuulaad ku barateen. Waxaa dhacday ayaan dhexdaas bursary aan helnay oo driving condition waxay ahayd hala keeno ID-ga iyo voters Mombasa inuu yahay qofka. Waa la isku rafaaday. Saddexan waxaan ku helnay rafaad. Weliba ninkaasaa igala shaqeeyay, maxaa la yirahdaa, Haytham. Haytham aa igala shaqeeyay. Saddexaan helnay. Marka countiga haddaan shaqo ka rabno, ayuu teacher ama nurse aad tahay ama professional shaqo kalaa soo baratay, conditionka ugu horreeya horta waxaa waaye your ID iyo your vote card. Haddaad intaas ku haysanin adi shaqo ma helaysid. Marka waxaasoo dhan waa shaqa idinka idin taallo waay, annaga keliya maaha. Awareness waa inaad dadka siisaan, inaad dhex gashaan dadka, aa u sheegtaan faa'iidada la rabo, because maanta dhalinyaradeena bada shaqa la'aan waay. Shaqa la'aanta maxaa keenay? Waxa layskuma helayo ID-gii oo ID-gii meeshuu rabaa ado North Eastern ku dhalata, laakiin voters noqon meeshaan. Voters iyo ID haddaa isku shaqa waa diyaar. Tan kale annagaa dagaalamayna, idinka shaqadiina maaha. Advertisement marka la sameeyo, qorta shaqo. Haddaad shaqo aad qorataan, labadaas shay aad noo keentaan, xaqiiq waa dagaalamaynaa, ma daynayn shaqadaas, waa inaan wax ka soo qaadna. Laakiin haddii ID qofka u hayn, ID horta dad iskuul ka soo baxa waa wada haystaan aya mashuwa, laakiin voters cardkiyaa dhib ah. Marka tii hore tagta waaba tagta, laakiin tan hadda imaanaysa registration dadka awareness siya. Annaga Mombaasaan degannahay, Mombaasaan ku kornay, Mombaasa iskuul laga akhristay. North Eastern kolleyba adeerka hadduu yahay ama abtigaa uu yahay ama aabbaha uu yahay, nin Soomaali unbaa soo bixi lahaa, soo ma? Maxaaba loo aadaa cidda ninkay rabta ayaga kuwa xagga jooga maaragta go'aana ka soo gaaraan. Kii Gaaris jooga reer Gaaris u daay, kii Wajeer jooga Wajeer u daay, Mandheera sidoo kale. Marka no need inta inaan banayna, xaggaa la wada aada. Hadhowna shaqaan ka rabnaa, inaan meesha ku noolaanaan rabnaa, bursary aan ka rabnaa, wax badan baan ka rabnaa, wixii dhanaana gafay. Marka horta waxyaabaha oo constitutionkeena loo hagaajiyo oo dadka in laisku keeno la mideeyo taasa ka mid ah. Marka constitutionkeena wuxuu leeyahay odayaal oo waxaa jira marjiciya la dhahay, inaa maqasheen ma aqaan. Waxay ka kooban yihiin 18 xubnood. Waa dadka ugu baawa badan waa ayaga. Somali community dadka soo dhisa waa ayaga, ayagaana kala diraya.
Annaga nafteena haddaan shaqayn wayno, waxaa waa noo yeerayaan, hay idinku hadda dadkii ma u shaqayn kartiin, baxa, dad kalaa loo yeeri karaa. Ma aqaana, qaar hataa meesha ku jira loo yeeri karaa, ma naqaan annaga. Hadday dhacdo waa haddaan shaqayn wayno. Haddii corruption iyo balaayo ay dhacdan, waa saas oo kale ayada nafteeda. Somali community oo iska taagnaanaysa oo kaale xilka dhiib ma dhiibay, horta waa dhammaatay, taas ma jirto hadda. There's a constitution, odayaalaan leenahay, marjiciya la dhaho, waa full power, ayagaa meesha ugu weyn. Team waxaa jiro hajir, magaca muxuu ah? Somali National Youth Somen Youth oo team sportiga jiro. Teamkeena sporti markii hore annaga individual ay ahaayeen, laakiin hadda Somali community team ay leedahay jiro. Haajira nagu wareejiyey, kheer Allah siiya, teamkaas hore u jira, laakiin hadda dardar cusubaan gelinay, inaan nooleynaan rabnaa, because waxaa waaye ragga oo hadda KFF FF FKF Mombasa waa groupkeena. Cabdiwahaab tiimkiis waaye, Cabdiwahaaba hataa meesha aad ugu dhow. Marka wax aan kawaanayna male, si fiican bay noo qalabayn doonaan, laakiin waxaa leeyihi tiim fiican keensada. Marka tiim fiican waa isku noqonay. Hadda kow haddii la yiraahdo waa la bilaaba, meel hoos uga bilaaba, 3 years, 4 years ay nagu qaadanaya, waaba xilkaaba naga dhammaanaba. Marka Hajir kheel Allah siiya ayaan weydiisanay tiim oo soconaya oo jiro, waa nagu wareejiyey tiimkii oo dhan.
Maxaan raadinaynaa bursary, maxaan raadinaynaa sports everywhere. At right now I'm heading to a meeting in Serani oo committee sports representing. I'm representing you guys. Xoogaan yeelaa sports na meel ka geynaa rabnaa. Idinka idin dagaalanaa somo? Lakini mkipewa pesa kidogo, wewe piga kelele lagu dhaha. Will it assist really? Unavunja nyumba yako, so? So my advice is only one. Please, you are the ones to build this community. At the same time, you can be used to break, uvunje hii committee ambayo iko hapa. So ani maxaan ka codsanayaa inaad boardkan la shaqaysiin sida isku dhistiin idinka. Anaga ma, because anaga there's nothing we are losing. We don't earn salary. We are not gaining anything. We don't want any employment from the government. Idinka idin dagaala. The United arkin Somali, idinka unba adventures waa idinka waa. When I talk about youth empowerment, if you don't give power to this committee, then you will be nothing. There is no empowerment you'll be helaysiin malaha. Because meel ka istaagi kartiin malaha, we have organize garayna waay, voters and everything. You are the guns to vie for those positions. Waxyaalo badan oo dantiin aan ku daalan. 90% whatever we are doing waa dantiin. Maybe health issues aa soo gelaysa general and some other small, small things. But if you check the work of this committee, 90% idinkaa iskale. So polisi akulipe pesa kidogo, enda vunja watu, vunja Somali community. Who is the loser? In short, who will be the loser? Let's speak one voice. Aan ku hadalnaya. Hal cod aan ku wada hadalna. Haddii maanta boardkan ay shaqeyn wayso, yaa loser-ga? Chairman was 20-year board member of the larger government of Kenya waxaan jiray. He don't need any other thing even from government. Come on because he's retired now. Likewise, you know this guy. Everybody here is retired. We all go into the bench. I used to be a teacher in Machakos, Mkambala dhexdeed. But I left that job because I'm retired. I already retired. I don't need any other government employment. Ma u baahni. So ma? So the eyes ambaye watasaidia hii committee ikue ni nyinyi. So mimi waxaan ka codsanayaa, since you know that you are the pillar of this community, the Somali community, community dadkiina waaweyn xishmeeya, dhista community-giina to gain a lot for yourselves. Because maanta waxa u baahan tihiin, you'll be happy representative ka doorana dhexdiina maanta. Those representatives are the ones who will be dealing with them. Idinkan everything of forum iyaga meeting idin galayaan, meeting asaga waxa u baahan tihiin, you just forward to them, they will bring to the board. We see what you can do about it. So meeshan ani maxay inta dantiin inaan ku daaleyna, idinka aan ila isticmaalin, aan idin kala jebinin. Let's be one. If you be one, then we can be.
Aniga waxaan ahay treasurer. Inta badan waxaa waaye shaqada treasurer waxaa waaye uun budgetkii iyo lacagihiisi loo raadin lahaa. Annaga hadda sanadka markuu bilaabanayo waxaan hagaajinay budget. Budgetkana kolley boardka way ansixiyeen. Marka waxaa ku qoran budget youth empowerment budget aa jiraan oo xagga sport ha noqoto ama waxyaalo badan oo kolley approval markii la suubiyo lagu isticmaalaya jiri doona. Waxaa kaloo jira inaan sponsorship ama school fees youthka maaragtay aan iska bixin karin aan ku saacideyno ayaa budgetkeena ku qeexan. Of course, budget markii lagu leeyahay ma aha lacag aad gacanta ku haysid, waa wax marka intaan raadino kadib la isticmaali doono. Marka youthka budgetkeena kolley markii la fiiriyo waa meelo significant amount ayaan ugu talagalnay inaan ku horumarno youthka. Marka taas kolley ani chairmankana kolley waa accept gareyn, taas waa wax jira. Taasna waxaan ani naftay aan soo hagaajiyay, waan ogahay inaan youthka aan focus, specific focus aan saarnay si ayaga dantooda loo horumarin lahaa.
Kolley wax badanaa la sheegay, wax badanaa kusii dar lahaa ma laha. Waxaan dhihi lahaa un adinka youth haddaad tihiin, la shaqeeya Somali community-ga. Adinka ayaa ambassadors, adinka ayaa brand ah. Midda aan kusoo gabagabayn lahaa waxaa waaye WhatsApp-kaan leenahay youthka ku jira ilaa hadda waa dadkii anaga specifically aan soo xulanay. Marka from this meeting waan furaynaa nin kasta youth kaas. Waxaan rabnaa in gurubahena la build up gareeyo, memberska la soo geliyo. Of course chairmanka wuu sheegay, qofkii la soo geliyo ha noqdo qof ID qaba. Ilmo yar oo maarata underage ha soo gelina oo hadhow cay iyo bilaabi doona. ID qaba oo mature oo aad garanaysid soo geliya. Waxaan rabnaa inaan Soomaalida dhan hal mar aan hal umbrella iskugu imaano, aan iska warqabno. Marka taas la socda. Ta labaadna kulley hadda chairmanka wuu sheegay, markii siyaasadda ay soo dhawaatayna dadkeena meelaha kale la geenaayo, taasna ayadana aan reebno, aan idinka ambassadors ka ah, because haddii marka dadkeena aan reebno, niman youth jira meeshan oo political ambition qabaan. Walaalkay Maxamed Bisin wuu baxaan u malaynaa iyo dad adinka idin kamid ah. Hadhow marka chance waxaa helaysiin aad platform aad isku saacidaysiin oo isku horumarisiin. Laakiin haddii aan unitygan ilaalin weyno, tunasambaratika, si ndio? Na tukisambaratika we will not achieve anything. So aniga waxaan ku emphasize garan lahaa un unitygeena, in Somali community la shaqeeyo. Anagana waxaa naga go'an in dantiina as a unit youth aan ka shaqeyno. Kolley chairmankan wuu sheegay, inaan ku celinay ma rabi. Taas baan ku dhaafay. Bismillah, asalaamu calaykum.
Bwana Treasurer, waa mahadsan tahay, messagekaada imefika. Waxaan soo dhaweyneynaa Deputy Chairman Somali Community, Xaaji, karibu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Run soo sheegay Ibrahim, youthka Mombasa waan ka maqannahay. Mombasa waan joognaa, laakiin waan ka maqannahay. Marka tan waxay noqon doontaa, insha Allah, waa good example ay noqon doontaa. Waxaan siinaa Cabdirasaaq aseme mbili.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta guddiga si loo doortay oo yacni guddigan si loo doortay, shirarka ugu horreeya maaragtay Soomaalida la fariisanaya waa waqtigaanayto. Hadda kan waa familiarization, in lisbarto oo lis, because cunuga markuu dhasho waxaa waaye waa jifaa, maruu gurguurina, marna waa soconayaa. Soo marka hadda inaan isfahanno, because hadda in maaragtay guddiga ad yar dadka dhan waa ogsan yihiin, wuuna jiri jiri, guddi cusubaa soo galay. Marka hadda midkan waxaa la rabaa inay maaragtay dadkoodii engage gareeyaan oo ay la fariistaan, dad la shaqeeya ay helaan, rag iyo dumarba. Marka hadda guddiga meesha lasu af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa Soomaalida nin hadalna si u dheh, nina si u qaadi. Marka waxaa waaye barbar mar dadka Soomaaliga waa yar adag yahay. Marka hadda kan fadhiganayto waxaa waaye dhallinyaradii aan engage garaynaynaa, si fiicanaa lasu baranayaa, guddiga shaqadiisa yaa la barayaa, guddiga shaqadiisana in la garab qabta. Shimbar waxaa la yidhi baallaan ma buubo. Shimbirka hadduu baal ka go'o ma buubi kara. Markaan baalkii inaad noqotaan ood guddiga garab istaagtaan oo ma aragtay awareness la create garay guddigan shaqadiisa wax kastaba ayaa ma aragtay laga rabaa.
Waxaan u baahnaa magaalada aan joogno inaan ka muuqanno dadka. Dad baa iskale magaaladan, annaka martiyaan ku nahay mise maaha? Warranta isu sheegno, ma anna kaale mise martiyaanna? Martiyaan ku nahay. Marka laakiin annakoo martiya inaan ka dhex muuqanaan u baahannahay. Go to South Africa, wallahi community Somali are very advanced. Qof dhibaysan ma leh. War waxaa dhici karta min qof baa isbitaal ku jira Coast General, lama ogo. Qof baa ku jira la xiray oo dhowr sano, dhowr bilood la xukumay, mise haddii kale lagu ganaaxay around 50,000. Yaa qabiilkiisa la leeyahay. War qabiilkan yaan maan iska dhaafno, war qabiil maan iska dhaafno, walaalayaal, aan isu imaanno. Aniga hadda wiil haddaan kiciyo, wallahi aan idhahdo maanta qabiilkayga ii sheeg, 10,000 aan siinaa. Waraa magaca Cabdirasaaq mi kasi ani Cabdifatax mi kasi? Do you know me? Eh? Have you ever seen me? Haye, adiga mi kasi? Qolamaana qoladaydi makasi? Qoladaan ahay makasi? Wewe wajua kabila yangu? That is the way that we are supposed to do. Yaan aan isku barano Somali, tujuane Kisomali.
Sawa jamani, we need your advices. Waan idin jecelnahay, waa idin rabnaa. Let's come together as a Somali community, as a Somali tribe together. Assalamu alaikum warahmatullah.
Anna waxaan ku dari lahaa hal iyo laba. Guddiga Somali Community waxa uu u dhisan yahay waa idinka. Dhalinyaroy, haysdhayalsanna, waxaad tihiin mashiinkii wadi lahaa gaariga Somali community ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeebta. Waad og tihiin mashiinka qiimuhuu leeyahay. Gaariga space yar uu kaga yaalaa, laakiin awoodda gaariga dhaqaajinaysa waa isaga. Marka awoodda bulshada dhaqaajinaysa waa idinka. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Somali community qaybo badan ama divisiono badan ayay u qaybsan tahay gudaheeda oo loogu talagalay inay ugu adeegto bulshada. Waxaa jirta oo aan ka mid ahay qaybta securityka iyo sharciyadda. Waxaa madax noo ah deputy chairman Mzee Xaaji. Marka badanaa mashaakilaadka waxaa lagala kulmaa dhinaca sharciyadda iyo booliiska iyo qof baa la xiray iyo qof baa, maxaan ku rahdaa, cid la dagaashay iyo waxaasoo dhan. Qayb loogu talagalay inay xaliso, dabagasho, ay salka dhulka u dhigto ayaa Somali community idin diyaarisay.
Kwa jina naitwa Said Nurke Osman. Nimefanya kazi miaka mingi na nimeretire. Kwa hivyo vile ilisemekana hapa mbele, hawa wazee wote ni wale wamefanya kazi, wengine wa serikali, wengine ya wapi, lakini wako hapa kuwasaidia, kusaidia community. Nyinyi ndio pillars ya community, na hawa wazee yao ni kuguide nyinyi, hakuna kitu kingine. There is youth empowerment mnajua, there is women empowerment mnajua, lakini hakuna wazee empowerment, hakuna. Yao ishapita na maisha ni yenu. Kwa hivyo let's work together to join hands, tufanye kazi pamoja. Ile kazi tunataka kuanzisha na tumeanzisha tayari ni zetu zote, faida nyingi, lakini inaenda kwenu. Wazee hakuna kitu wanapata, wanapata kidogo sana. Vile mambo mengi imetajwa, na mimi sitaki kurudia mambo ya education, mambo ya kazi, mambo ya business, so haina haja kurudia. Kwa hivyo tuifanye kazi pamoja.
Af Swahili hadlaye, reer Swahili waaye. Mimi natoka Kisauni Magogoni Ward, nilikuwa aspirant huko, nilisimama MCA. Sasa sisi mayouth sasa ndo viongozi wa kesho, sisi ndo tunahitajika na mpaka tushikane. Kushikana jamaa, si umeona sisi tuko, uangalia watu wengine wamepangwa sasa hii upande wa kazi, vijana sasa ukiangalia wamepangwa, sisi ndo bado tuko nyuma, tumesahaulika. Kwa hivyo sisi tunaomba jamaa tushikane. Sauti. Naomba jamani tushikane, tushikamane sote ili sote vijana tuwe mbele. Sasa hivi ukiangalia sisi vijana tuko idle, hatuna kazi, na mpaka watu wengine wamejipanga kikitambo, na sisi sasa hii tunataka tujipange na mapema sasa hii before 2027, na sisi huko upande wa mashinani huko tutajituma. Kwa hivyo mimi naomba tu tushikamane jamani, tuwe na umoja, umoja ndio nguvu. Asanteni sana.
Wax badanaa lagu hadlay. I think this is awareness and mobilization. Wax kale ma aha u maleeya. Thank you for this platform. Platform fiican waay. I think most of us have been through such platform and have failed. Tumekuwa kwa platform kama hii na haijaenda mbali sana. And we also know the challenges. Maxay, what failed there? The platform like this oo mar hore la soo abaabiye, what happened? So I think mi nitaongea Kiingereza kidogo kwa sababu Kisomali inaninyonga. Bwana chairman alisema tujitambulishe na Kisomali, that's why nimeanza na Kisomali kidogo. So horta dhalinyaradu waa diyaar because inta yar oo hadda nin dhegeysanayno, kila mtu ako kwa TikTok, lakini wax telephone haysta ma laha. No one, hakuna mtu anachukua hivi simu anaangalia, kila mtu ako attentive. That hiyo peke yake inaonyesha kwamba dhalinyaradu we are very much ready. So hakuna ile kusema kuna msuko msuko side ya dhalinyarada. Lakini kidogo what happens is when there is a new platform, when there is new platform, because hadda waxaa waaye already Elders wamejiestablish, wamekuwa na committee, na kwa hiyo committee wamekuwa na wale ambao wazee oo committeedan accountability ku sameeyaan. Is that so? So anaka youths platformka nogala yeere, I think we have to have the same or even more advanced strategy than even the wazees. This is opportunity for us, ani saan u arko. Maxaa yeelay, teamkan ka hora, team kalaa jiri, and they have never invited us like this. Is it true? This is an opportunity for us. Hadday ay na garab qabtaan, waxyar aan isla orodno. When we, hadday naga hoos baxaana, markaas waxaan u malay annaka waan istaagni. We have a voice by then. Ushaelewa? This is an opportunity. Waxba lagu dhihin qofka maxaa, why, muxuu u sameynayaa sidaan? Because before this one, Mombasa waxaa soo jiri Somali community chairman with a whole team oo mar walba la kulmo political space uu ku jiro, la kulmo madaxyaha oo yani the political leaders la kulmo mar walba. Lakin he has never said, "Waxaan u yeeraynaa dhalinyarada, ayakana fikradoodan dhegaysanaynaa, let them, I can organize themselves, strategy la imaadana aan garab qabano." Wax dhihi ma laha. This is the first group who said. So this is opportunity for us. Don't look, ha fiirinin, for example, interestkooda hadduu oo ninkan uu, for example, anaka waxaan iska dhacsanaa, because we also talk behind you, ah. Waxaan dhahnaa, wazayaashan, they have maal yar ay qabaan, they have some small thing, KRA iyo wax baa dhibi doonaaye, dowladda to secure their business, inay dowladda ay maaragtaa, they have to do that or numbers ay tusa. Waxa waa dhahnaa, waxa man anaka ta. But it's an opportunity for us still. Anaka opportunity ay noo taha. Waxaad soo istaagayo, MCA soo istaagi rabo, wax soo istaagi rabo, anaka waa. They're not vying for anything. Anaka haddaan isku keeno, this is an opportunity for us. Ushaelewa? Weligaan ma maqlin this guy telling us, yaa i imaado aan i dhaho gacan, nishike mkono. Hadda afkiisu ka dhehe, waa raacaynaa soo maaho? Yes, kila mtu sahi anaamuka na certificate yake. Lakini that's wax badan masi.
Waan faraxsanahay maadaama maanta inta aan imaaday, shirkan aan kasoo qayb galay. I'm very proud to see a large number of Somali. I'm very proud. I'm happy. I have never seen this before. Qof walba dhinaciisu ku dhimanaa, qof walba dhinaciisu hustling ku yahay. Somali communication inay lahaato way fiican tahay like this. Sida chairmanka uu sheegay, youth annaga ayaa ah. Youth ayaa wax walba qaban kara. Youth ayaa xoog leh. Youth ayaa wax walba toosin kara. Marka without chairmanka ama madaxdeena, dadkaana wax soconaya ma laha. Cunuga markuu wax xileeyo, waxaa loo baahan yahay, waxaa la raadinaa, first of all, waxaa la raadinaa chairmanka, madaxda la raadinaa. Marka way fiican tahay in cooperation la lahaado, way fiican tahay in Soomaalida ay iska warqabto. Imagine hadda ani intaan fadhiyaa, ninkaan assalaamu calaykum ma dhihin, waa Soomaali. Imagine haddii la dilo beri anaa lay qabanaa, ya wenim Soomaaliya lii leeyahay, ya, kanna waa hoostay uu ku dhintay because ani ma garanayo. Ma garanayo hortay ku dhimanaa. Saas inaysan dhicin, ya, in aan ku dadaalno waay, sababtoo ah dadkan beri hadday retire gareeyaan, ya, dadka booska galaya waa annaga.
Horta runtii haddaa la sheego, Ilaaha lagu mahad celinaa, sababta waxaan dhan ujeedin xooggeenna ma aha, waa xoogga Ilaahayna u waafajiyey. Anina khaasatan diin ahaan oo hadla hadda waxaan dhan samaynayno waxa diintana dhehayso waa Ilaahay Qur'aanka waxaa nagu dhaha: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddaad fiirisid guddiga meesha dhow, aabayaasheena, abtiyaasheena, kulligooda iyo walaalaha dhan waxay leeyihiin midnimo aan ahaado. Midnimo markaa naqani siran iyo bara, hataa Ibliis oo naga cabsanaa. Runta haddaa la sheego, Ibliis mid markaad tihiin, midnimo markaad leedihiin, Ibliis idinkoo dhan oo naga cabsanaa. Marka aayaddaas waa inaan raacnaa. Fiir, anagoo dhan intaan joogno muslin aan nahay 100%. Anagoo dhan intaan joogno Soomaali aan nahay 100%. Anagoo dhan intaan joogno af Soomaali kulligeena waa garanayna, hataa haddaan hilmaamno iyo haddaan ku hadlayn, laakiin qofka markuu hadla ogyahay ninkan Soomaali, af Soomaali ku hadlay waxaanoo dheh. Sax? Marka midda labaad taas waaye, wakhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Ilaah wuxuuna uum idinkoo gooni gooni ee luqadyaal gooni, laakiin anagoo dhan hal luqadda noola dhigi. Muslin intaan nahay, haddana maxaa noola dhigi? Intaan nahay dad oo af Soomaali ku hadli karno. Maxaa soo heri marka? Nabiga warninga celiy, warningona siiyey, dacuuha fa innaha mumtina, iska dhaafa waxaas. Muxuu ka wadi? Qawaa'il qawaa'il markii laga hadlayo, because dada fadhiyeen saxaabada, ibnu aadanima ma qof mar qaarkood islaamaa ma tahay, waa inaa la xasuusiyaa. Marka kooxoo dheh, ani qabiil hebel aan ka dhashtay, ani qabiil hebel, nabiga markuu maqli waxaas dhaafoo dheh.
Waxaas mumtina mumtina af Carabi, af Soomaali haddii loo fooso, wax oo quran uraay waay. Qawaa'il qawaa'il haddii la bilaabo, yaa waay, yaa kan, yaa kan, intoo ka soo baxa, intoo ka jeedaa, been laguma sheegaaye. Anagoo dhan hal salaadaan dukanaa, hal qiblaa ujeedanaa, haddaan noola duugana khawurkii halkii le waay. Soo midnimadaa saas aan ku ahaano, Soomaaliya nahay, Muslim.
Maasha Allah, horta wixii kule laga hadlayay, wale wazee wote wameongea na sisi vijana vile tumeongea, imesemwa yote, lakini bado action, bado matendo. Sasa tunahitaji wazee watengeneze committee ya youth ambayo wanajulikana official, huyu, huyu, huyu wata lead, wata organize youth na wapange meeting yoyote ikihitajika ama function yoyote ikihitajika, wenye wana communicate wazee ni hao, sio wazee watafute kila youth.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Anas Xasan Cabdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay to join Somali Youth Community. Horta youth markii la dhaho, waxaa qasaba in youthka ay leeyihiin chairman. Waxaa kaloo ku sii xiga youthka inay yeeshaan certificate oo danahooda iyo waxooda kulli dhalinyarada ay ku qabsadaan. Chairmankana hadda kolley organizers waxaa waye odayaashan oo dhalinyarada waxaa hadda la habeyn ama la isku hagaajinaya waa youthka waaye. Youthka waxaa qasabe chairman horta in la yeesho, chairmankaasna uu noqdo qof dhalinyarada ka warqabo, dhalinyarada axwaashooda hayo, nin walba iyo gradekiisa waxbarasho, educationka siduu uu yahay soo gudbiyo, kuwa scholarshipka u baahan, dhalinyarada qaarkood ee aan akhrisanin ayaga naftarkooda muruq maalatada ee laga warhayo, ee supportka u baahan, oo xodka mar walba uu soo gudbiyo, reportka uu soo gudbiyo odayaasha iyo chairmanka. Marka dhalinyarada waa inay horta ay yeeshaan ayaga dhexdooda loo sameeyo, ay yeeshaan qof ay ku kalsoon yihiin, qof mar walba ka warqabo, qofka meel lagu xiro, kuwa ayagoo kubadda laga imaadana la iska xareystaa, yaa la iska qabtaa, habeenkii meel la iska geliyaa. Odayaasha iyo dadka inta badan waa iska jiifaan. Qof dhalinyaro arrintaas kulli u taagan oo mar walba lasoo wacayo, dhalinyarada xogtooda usoo gudbiyaan, wixii reporto marka asaga ka sii wan chairmanka oo markaas ito odayaashu ula soo wadaag.
Everybody, meeshaa joogta haddaa aragto, if you see anybody talking negativity about Somali community, tell him, "Please stop. It is ours and it's ours." That is the agenda. Any negativity, hadduu ruux positive ku dhaho mathalan maanta fadhi baa ka jira ama maanta guddiga Soomaaliya qabanaan, that is heko. So groupkaa soo wado, waxaa keensan karta limow, that is good. Laakiin if somebody tells you Abaxaaji maanta sidan buu dhahay, maxaa ka qabtaa? Tell him sijasikia, let you hear for yourself, because ninka negativity lagaga soo dhiibo, adigana aad la boodo, waa another challenge. Marka unityga, walaalayaalow, unityga aan ku dadaalno, because in unity we get anything. Wax kasta waa heli karnaa. Marka aniga naftigay hadda wax yar nii sheego. For the last, I think, one week, five ama six dhalinyaran bursary u raadiyo, si hadda la sheegayo. Four of them waa helay, laakiin two waa weli ilaa hadda waa z. Maxaa dhibka maxaa keenaya marka? Dhibka maxaa keenaya? Waxaa waaye ID cardki, voter cardki is a problem. Waan wareegnay, waa soconnay, waa yaa wax u qabanaa, ilaa heer maxay noqotay ninka somebody la dhaho in relation to uncle ama auntie oo lagu kor qabto. Sometimes pia xafiiska boardka daa fadhinina is a challenge you cannot explain.
Vijana wana changamoto zaidi. Kuna wengine wamesoma, wanataka wapewe scholarship, wasaidiwe kule mbele mbele, wawe engineer, wawe doctor na mambo mengine. Kuna wengine wanataka pia wafanye biashara pia kidogo, wanataka kuupliftiwa, that is income kitu kama hiyo. So vijana lazima waangaliwe vizuri kwa mkono wa kulia, si mkono wa kushoto. Na hii umbrella ya Somali community tunataka unity. Hiyo leo mnaongelea, tuko tayari. Kama mko tayari kufanya kazi na sisi, sisi pia tunataka transparency pia ipatikane pia na honest. Kwa hivyo naongelea kuhusu kwa vijana wote kwa jumla na hii umbrella yetu ya Somali community. Asanteni sana.
Wallaahi waa arrin aad u fiican. Arrin aad u fiican waa midaan raba inaan ka dhawaajiyo. Number one, chairmanka muxuu ku dhawaajiyey inay Soomaali aan leenahay team football aa ka dhawaajisay.
Dadka teamka ee footballka markay waxaa jira line ups oo 12 people, 14 people. Hadda inta wax ku jiran u jiro ma laha oo players noo imaada ma laha. Markii dadka ayada la soo team ninka nagu wareejiy khayr laa siiya, maxaa fiicneed inay dadka u maadiin dhalinyarada hadda ugu yarteen noo adiin oo team aan gadanay oona la siiyey. Idinkana dhalinyaraha tihiin, ciyaar waa garanaysiin. Marka meesha imaada, tiiska dhinac ka hagaajiya, the best players aan ula baxna waa waxayn karnaa. Mid kale waxayn karnaa waxaa waaye inaan dhahno Somali community aa waxaynaysa tournament anaga base, so that u helna the best players aan u noqono team adag u noqono. Waa arrin fiican, ila fiican taas, arrin fiican waa. Number two, waxaan rabaa inay Somali community gabar ma ku jirto ama maama ma ku jirto. Hadda meesha maama ka muuqan, gabar ka muuqan, maadaama waddan meeshaan ku nool, waddan ku nool nahay, women waxaa la siiyaa third. Marka committee ay ku jirin in ayaguna gaar loo hagaajiyo waa arrin aad u fiican. Number three oon ku xiraaya, Somali community dhaqaale ay u baahantay, xafiis ay u baahantay. Arrinta ayada sidaan ku helaya ayada waa in laga shaqeeyo.
Aad u badan Mombasa ismana garano. Alxamdulilah, magaalada waan isku aragnaa dadka, laakiin isma garanayno. Maasha Allah, barasho wanaagsan way dadkan, waana nigu mahad celinaya dadkiinan oo madaxda noo ah. Waxaana niga codsanaynaa waan aabbayaalkayna ma wey annaga ma kama macnaha cabsi naguma jirto ami oo khiyaano jirta ama wax waan ku faraxnay. An naftirkay maanta shaqa liiga rabay sidan, laakiin anigu ninka walaalkay shalay isoo wacay, wallahi aadaan u farxay. Waa mid oo noo keenayso unity, inaad isku ogaan aad u fiican tahay. Xili annaka isla degan jiiraanka waa is arkaynin Mombasa, qofka jiiraanka ugu dhow isma garanaysin, waana Soomaaliyeed oo kale. Marka waxaan codsanaynaa personal interest inuu jirin oo community interest uu jiro.
Hadda hal su'aal ayna weydiinaya: dhalinyaradiin inta maxaa u joogtiin? Ma hadeena ma inama maqalne. Dhalinyaradiin inta maxaa u joogtiin? Xagga ku qaba video, xagga ku qaba saaxiib. Dhalinyaradiin inta maxaa u joogtiin? Maxaa u joogtiin? Yaa ka rabtiin? Yaa ka rabtiin? Somali community aa jirto, adinka ina jirtaa. Maanta fursad kuwaan insay soo maha? Fursaddan ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Masha Allah, Khalid.
Assalaamu calaykum.
Masha Allah.
Horta adinkoo raalli ah, arrintaa meeshan u joogno waxaa waaye Soomaalida sidaan ku midayn lahaynay oo walaalnimo ku noqon lahaynay as a unit. Whether in the opposition or with the committee, we are coming here together as one Somali community in Mombasa County and beyond if possible. So when we ask you questions that are challenging, it doesn't mean that we don't recognize or we don't want you guys to be in the leadership positions. We want you to be there, but we want you to be there rightfully, recognized by the entire community. So we have nothing bad against you guys. You are our brothers. We love you. You are the elders. We'll support you. So it is now your responsibility to work on how you will bring us together before giving us positions. Bring us together as the committee that you have been selected. You are given the opportunity to unite the community. Then work on it. Sawa, chairman?
Waxaan u malaynayaa waqti waa dhammaaday. Markaan kow dheh inta la hadli karo waa la hadlay. Marka dib dambaan u hadli doonaa. Shirka maanta keliya maa, dhowr shirar kalaan qaadan doonaa. Marka horta marka ugu horeysa waxaan ka jawaabaa su'aalo badanaad weydiiseen meeshan oo aan ma ku samaynay transparency. Transparency, our constitution waxaa ku qoran any person oo Soomaali ah waxaa la furi doonaa contributions money can write a letter to the committee. Wuxuu weydiin doonaa within one month shilinka asaga uu dhiibay 2 bil, 3 bil ka hor intay ku baxday, intee la haya. Xaq uu leeyahay any kind of any person of the Somalis. Idinka youth committee waa nala shaqayn doontaanba, dhib male. Taas waxaa waaye first hand amba team. Horta taas ogaada, transparency, everything waa transparency. Wax la kala qarsanayo meesha ma yaallo. Annagana uma joogno waxa inaan qaarano oo laba jab aan kala yeelana maya. Somali community have one account, taasay ku soconaysaa. Maxaa baxay, maxaa soo galay.